Doorashada Etoobiya ayaynu ku bilaabanaya. Malaayiin qof oo Etoobiyaan ah ayaa u codeeyay doorashada dalkaasi ee baarlamaanka xubnihiisa lagu dooranayo gobolada, iyadoo meelaha qaar aanay ka qayb qaadanaynin doorashada amni darre awgeed. Waxaa jirta oo kale in xisbiyada mucaaradka ay durtabo ka soo baxayso cabashaa in kormeerayaashooda jooga goobaha codbixinta qaarkood loo diiday, islamarkaasina la garaacay. Dhacdooyinkan waxay ku badan yihiin oo laga soo sheegaya gobolka Amxaarada iyo koonfurta Etoobiya. Haddaba codkiisa markii uu dhiibtay ayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Axmed waxa uu sheegay inuu rajaynayo inay noqoto doorashadii ugu fiicna taariikhda Etoobiya. Haddaba waxaa kasoo warramaya dalkaasi Etoobiya oo aanay doorashadu ka dhacaynin gobolka waqooyiga Tigray iyo gobolka Soomaalidaba, wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa oo iminka jooga Jigjiga, Sidiiq Burmad, oo warbixintan kasoo diray isla Jigjiga.
Laba goor oo hore ayaa dib loo dhigay doorashooyinka maanta loo dareeray Itoobiya. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu way ka xun yihiin inaanay iyagu maantana cod dhiibanayn.
Dib baa loo dhigay, kama loo dhigin, ayayna u dhacaysay tiin deegaankana dib u dhigayaan. Markaa ciyaartaa naga daayay wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Kililo badan ayaa dib u dhacay, doorashada laga reebay 4 iyo 4 kilila kuma jiro. Saa daraaddeed doorashada maanta bilaabatay waan soo dhoweynaynaa, walow aan ku jirno dadka dib u dhacay, annaga waan sugaynaa.
Inay dalkayga doorasho ka dhacdo waan jeclaa. Waa taa dee doorashadii dib haddana loo dhigay, halkaya kama dhicin. Marka haddii ay ka dhici weyday awgeeda, hadday maanta ka jirtay leefilooyin iyo arrimo ka adag iyo doorasho iyo walaalaha iyo soo dhoweyn dadna matalaa dhici lahaa. Dee haddii ay ka dhici weyday, inaan dan yar baana iska bariisaysano unbaa meesha ka.
Itoobiya hore waxa uga dhacay shan doorasho oo tan la mid a, laakiin sida midda tan loo hadal hayay ee Soomaalida xamaasaddeedu ay uga dhex muuqatay ugamay dhex muuqan jirin. Tan waxaa muuqata inay aad u danaynayeen oo ay sugayeen qabashadeeda, sababtoo ah inay ka qayb gelayaan xisbiyo ay xilal sare ka hayaan siyaasiyiin Soomaaliya. Asxaabta mucaaridka qaarkeed, siiba kuwa dowlad deegaanka ku dhex xoogan, ayaa cabasho ka gudbiyey qaabkii ay u dhacday diiwaangelintii codbixiyayaasha. Xukuumadda ayay ku eedeeyeen inay musuqday nidaamkii diiwaangelinta codbixiyayaasha, dowladduse way beenisay.
Xisbiyadii mucaaradka ama ururadii mucaaradka doodoodii oo dib loogu dhigay waxba kama jiraan weeye, laakiin waxaa dhaba oo la hubaa baaritaan in lagu sameeyey goob doorashooyin ka mida dowladda deegaanka Soomaalida. Khalad ka yimaada kaarasha codbixinta, shaqada waxla komishinka shaqa u taalla maaha maarata xisbiga talada haya, shaqa u taalla maaha maaragtay hogaaminta iyo dowladda deegaanka Soomaalida.
Doorashadan maanta Itoobiya ka dhacday, xisbiga hela kuraasta ugu badan ayaa ku guuleysan doona jagada ugu sarreysa ee ra-iisul wasaarenimada, laakiin waxaa natiijada lala sugi doonaa 6da Sebtembar oo doorashada laga qaban doono meelaha ay imaka ka baaqatay oo ay ka mid yihiin dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Hareerida iyo deegaanka Tigrey oo aan la hubin inay ka dhici doontaba. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Jigjiga.